Halkan waa janaalkeena Somali Today. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa amray in ciidamada isaga ka amar qaata ee ku sugan dhinaca Mandheera ay u dhaqaaqaan magaalada Beled Xaawo, kana saaraan Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Janan dhankiisana abaabul xoogan ayuu halkaasi ka wadaa. Waxaan kula wadaagi doonaa daqiiqad kasta, saacad kasta dagaal ayaa ka qarxi kara magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in uu Gedo awoodeeda la wareego, isla markaana ciidamada dowladda halkaas uu kula dagaalamo. Waan kula wadaagi doonaa. Janan sidoo kale isagoo ku sugan Beled Xaawo ayuu ku dhawaaqay in dowladda federaalka si weyn looga adkaaday Jubbada Hoose, Axmed Madoobena awood ciidan uu halkaasi uga adkaaday dowladda. Afkiisa ayuu ka qirayaa. Wuxuu kaluu Janan sheegay in dowladdu ay doonayso inay gacanta ku haysato awoodda Gedo, islamarkaana maamul cusub halkaasi lagu dhiso.
Jubbada Hoose Axmed Maxaa Islaam baa joogo. Dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa. Dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaduudda loo geeyey in ay xeryo AMISOM ciidamo ah ka guureen ama ATMIS ah ay ka guureen oo waqti dheer ay deganaayeen oo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka shaqaynayay, markay yidhahdeen waqtiga annaka waa naga dhammaaday, waa guuraynaa, dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay. Axmed waa la diriiray oo ciidamo uu Shabaab dhex mariyey iyo kuwo uu badmariyey inta uu kula diriiray. Ciidamada Soomaaliyeedna meeshaas wixii ka dhacay xogaal baa ka wada heleen. Asagaa haysta. Marka hadday marka Jubbada Hoosena Axmedow dowladda diiday uu haysto.
Faahfaahin dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan qirashada Janan ee ku saabsan in Axmed Madoobe uu dowladda federaalka uga adkaaday Jubbada Hoose iyo qorshaha culus ee socda. Guddi ayaa loo saaray dhismaha Jubbalanta cusub, iyadoona Axmed Madoobe dhankiisa uu wado dadaalo uu uga hortegayo qorshahan. Macluumaadka o dhan ayaan cover garaynaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, daawadayaal, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo daqiiqad kasta dagaal ayaa ka bilaaban kara. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu amray in ciidamada Jubbaland ee ku sugan dhanka xadka ee Mandheera ay usoo dhaqaaqaan dhinaca magaalada, islamarkaana ay ka saaraan Cabdirashiid Janan iyo ciidamada kale ee dowladda ee uu isaga wato. Halkaasi dhowr bilood ka hor dagaal ka dhacay ayay ciidamada dowladda iyo Jananba kula wareegeen. Axmed Madoobe ciidankiisana dhinaca Kenya xadka ayay galeen ama ay u carareen. Hadda maadaama dowladdu ay Jubbaland cusub ka dhisayso Gedo, Axmed Madoobe wuxuu rabaa in awoodda Gedo uu yacni isaga haysto ama uu la wareego deegaanada dowladda hadda ay haysato. Dowladda federaalka laba magaalo ayay si buuxda u haysataa, waana Beled Xaawo iyo Garbaharey. Garbahareyna waa caasimadda rasmiga ah ee Gedo, waana halka la rabo in laga dhiso maamul markaasi cusub. Dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muddo bil ah ayuu qabtay si loo dhiso New Jubbaland. Cabdirashiid Janan isagoo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee Gedo ayuu ku dhawaaqay in dowladda federaalka looga adkaaday Jubbada Hoose, uuna ku sugan yahay madaxweyne Axmed Madoobe oo haysta awood ciidan, hase yeeshee Jubbaland cusub ay ka aas-aasayaan Gedo. Isagaa afkiisa ka dhahaya. Wuxuu qirayaa in Axmed Madoobe uu ku awood batay ama awooddiisa oo dhan ay isugu tagtay Jubbada Hoose, cid halkaas uga adkaan kartana aanay jirin. Wuxuu kaluu ninkan caddaynayaa in dowladda federaalka wado dhismaha Jubbaland cusub. Wuxuu leeyahay, reer Gedo waxaan idinku baaqayaa inaad ka qayb qaadataan maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisayo, caasimadan ay noqon doonto Garbaharey. Xaaladdu meeshaasay maraysaa. Axmed Madoobe ma aqbali doono ama ma yeeli doono in agtiisa maamul laga dhiso, isla markaana isaga maqaarsaar uu noqdo. Nin yeelaya ma aha. Waa nin dagaal badan, waa nin yacni awooddiisa ciidan ku tashanaya, waa nin Jubbaland dadka ka soo jeeda badankood ay taageersan yihiin. Dowladda federaalka qof kastaa og in waxaan siyaasad ay ka tahay, isla markaana ajandaheeda marka loo fulin waayey ay mashruucan bilowday. Marka waa laiska fahmi karaa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan dhab ka ahayn, sidoo kalena wax kasta oo ay samayso aanu sharci noqonaynin. Cabdirashiid Janan waxyaabo kale oo badan ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu diiday dowladda federaalka, uuna yahay nin aan dowladnimada Soomaaliya rabin inay horumarto. Wuxuu tilmaamay in la iska qaban doono, islamarkaana dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabka reer Gedo ay isugu kaashan doonaan sidii ninkan looga adkaan lahaa. Lama oga maalmaha soo aadan waxa ka dhici kara Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Garbaharey.
Axmed Madoobe dabcan waxaa u fudud inuu gacanta ku dhigo Beled Xaawo. Beled Xaawo hadduu gacanta ku dhigana, dabcan magaalooyinka kale wuu isaga kala gudbi karaa ama waa uu u gurman karaa ama ciidamadiisu way aadi karaan. Marka xaaladdu heerkaasay maraysaa, lama qiyaasi karo oo waxa ka dhici kara Jubbaland, gaar ahaan Gedo, maalmaha soo aadan cid saadaalin kartaa ma jirto. Xaaladdu marka farahaasay ka baxday. Adiga wixii aragtidaada waad nala wadaagi kartaa arrinta hadda taagan ee xiisadda ah, sidoo kalena waxyaabaha dowladda ay samaynayso sidee u aragtaa? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waa isdagaali doonaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaana og oo markhaati ka ah, cid moog ma jirto in gacmaha la iskula tegi doono. Laakiin horey Soomaali waxay u dhahday, qof gardaran ma guulaysto. Yaraantaada waa maqli jirtay, qof gardaran ma guulaysto. Hadda dowladda federaalka iyadaa gardaran oo dulmi wadda, rabtana inay Axmed Madoobe awood iyada ku taageero ama inuu dowladda federaalka awood kula shaqeeyo. Wax soconayana ma aha. Haddaba marka yaa guulaysan doona mar kale? Waxaan soo daawanay Raskamboni, waa looga soo adkaaday dowladda, cashar fiicana weliba loo dhigay. Hadda mar kale dowladdu rabtaa inay Geda haddana tijaabiso. Marka Jubbalantan cusub la dhisayo 6 bilood ma lagu dhisi karaa? Waa lagu dhisi karaa, laakiin sharciyadiisa, dadka deegaanka, waxyaabahaas oo dhan sidee heshiis ku noqonayaan? Madaxweynaha soo socda ee imaan doonase dabcan soo lagama yaabo inuu burburiyo. Wax kastaa dhici kara. Adiga aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Cabdirashiid Janan hadalkiisa dhammaystiran ku fasaxayaa, daawo. Markaad dhammaysato kadib aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb.
Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, inay number one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay, lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas-uul ka tahay, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, madaxda Soomaaliyeedna ay u fahanto in masiirkooda uu shacabka gacantiisa ku jiro, uusan qof gacantiisa ku jirin. Arrintaas qodob ay ahayd. Qodob kale waxay ahayd heshiis siyaasadeed oo caalamka lala heshiiyo, oo madaxweynuhu halkudhigiisii uu sameeyey ay ahayd Soomaaliya heshiis, dunidana heshiis la ah inuu ka shaqeeyo. Arrintaas madaxweynuhu, saan wada ognahay, caalamka in badanoo ka mid ah hadda colaado badan oo jiri jiray, ama Afrikaan ha ahaadaan ama caalamka kale ha ahaadeen, waa laga heshiiyey oo in badanoo ka mid ah meel wanaagsan bay wax soo dhigay. Waxaa kaloo la aaday horumar dalkii Soomaaliya ah oo in dayax gacmeedyo la sameeyo, in maxaan ku idhahdaaye shidaal lasoo bixiyo oo tijaabintiisii iyo raadintiisii iyo baaritaankiisii la dhammaystiray, oo aan isleenahay haddii sida ayada ay ku dhaqangasho Soomaaliya, waxaa lagu noolaan doonaa haddii Alla idmo dalalka hormaray ama dhaqaalaha leh oo ugu wanaagsan. Howlahaas way socdeen. Waxaa kaloo jiray heshiis siyaasadeed oo madaxda Soomaaliya oo dowlad goboleedyada dalka ka jiray markii Puntland laga saaro ay ku wada jireen, oo ah intii doorasho laga gaarayo dadka shacabka gudaha gacantiisa la geliyo, madaxdaas in si isfahan oo siyaasadeed iyadoo weli waqtigoodii uu dhammaaday ay ku joogaan. Arrinta iyada ahayd Axmed Maxamed Islaam baa ka baxay, waa ogeedeen, oo ka tegey waqti badan. Marka waxaa jiray dowlado ha caalamka ama dowladaha aan dariskanahay ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan, barnaamij dhexdhexaadin ah ama wadahadal ah oo ay wadeen oo Axmed Maxamed Islaam inuu dib ugu soo noqdo madashii ah baa jiray. Arrintaas dabcan dadna waa rabeen, dadna ma rabin, oo Axmed si u baxay oo u tegey inuusan ummadda Soomaaliyeed ugu soo noqonin Jubbaland cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, oo midnimada dalka Soomaaliya ka shaqeyso, oo horumarka dadka ka shaqeyso, oo dowladnimada dalka aaminsan in ay ku shaqo gur yihiin waxa haya dowladda dhexe ee dalku maamusho. Barnaamijkaasaa dadna ay rabeen. Wadahadalka isaga ahaa, madaxweynuhu waxaa ogtihiin saddexdii maalin hadda lasoo dhaafay wuxuu safar ku tegay magaalada Kismaayo. Safarkaas dad badan oo u arkahayay in uusan Axmed Marna dana ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo wadajir iyo dalkan inuu isku soo noqdo iyo in horumar la aado iyo inay dowladnimadu shaqayso inuusan aqbalaynin dad badan Soomaaliyeed baa aaminsanaa. Dadna waxay aaminsanaayeen inuu Axmed aamini doono, qaadan doono, ka soo noqon doono waddadii uu aaday, usoo noqon doono dowladnimada. Dadna saasay aaminsanaayeen. Labadaas fikri baa marka inta badan ishaysay. Shir Kismaayo wuxuu ku soo laabtay oo aan wada aragnay. Dabcan haddee qof kasta waa xog ogaal oo maanta nool, qofku wuxuusan xog ogaal ahayn inta uu jiifo. Hadduu soo tooso, qof kasta oo Soomaali ah ama caalamkaba ku nool maanta, qofku hadduu soo tooso caalamka meesha uu ku nool yahay, meesha ugu sheeso wixii ka dhacay xog ogaal buu ka yahay. Wixii marka Kismaayo ka soo dhacay iyo shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday iyo wadahadalkiisii, dabcan dadku qofba qofka kale waa ka dhiga badan yahay, xogaal baa laga yahay arrintaas. Marka hadday saas u dhacday, Jubbaland saddex gobol waay. Waa Jubbada Dhexe, Shabaab baa haysto. Waa Gedo annagu hadda aan joogno, Bulaxa oo maanta aan ku noolnahay oo saaka waagi noogu baryay, Ilahi subxana wa tacaala uu nagu badbaadiyey, iyo Jubbadii Hoose. Jubbadii Hoose Axmed Maxaa Islaam baa joogo, dowladnimadii waa diiday, ciidamana waa haystaa, dowladda Soomaaliyeedna wuu kula diriiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaduudda loo geeyey in ay xeryo AMISOM ciidamo ah ka guureen ama ATMIS ah ay ka guureen oo waqti dheer ay deganaayeen oo shacabka Soomaaliyeed amnigooda ka shaqaynayay, markay yidhahdeen waqtigii annaka waa naga dhammaaday, waa guuraynaa, dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay. Axmed waa la diriiray oo ciidamo uu Shabaab dhex mariyey iyo kuwo uu badmariyey inta uu kula diriiray. Ciidamada Soomaaliyeedna meeshaas wixii ka dhacay xogaal baa ka wada hadeen, asagaa haysta. Marka hadday marka Jubbadii Hoosena Axmedow dowladda diiday uu haysto, Jubbadii Dhexana ay Shabaab haystaan, Gedo waxaan u malaynayaa Shabaab way ka joogaan duur, laakiin magaalo kama joogaan. Magaalooyinka waxaa ku nool dadka shacabka ahaa oo Soomaaliyeed oo qaybihiisa kala duwanaa leh iyo ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaa marka lagama maarmaan ah inay reer Gedo isku diyaariyaan horumarinta iyo barwaaqeynta iyo geedi socodka iyo dowladnimada iyo sharaf soo celinta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay lambar one ka noqdaan oo arrintaas ay ka ah ay diyaar u noqdaan. Waxaan idin ballan qaadayaa arrintaas ayada haddii Alle idmo saaka dhigihiina idinkugu shubayaa inay dhab tahay, lagana shaqaynayo haddii Alle idmo in Gedo ay ka dhacdo, lagu sameeyo maamul dowladda Soomaaliya ay dhisto oo ay mas-uul ka tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ahna wixii ooga dhex maqnaa oo ka dhex helo, cadaalad u dhismato, ummadda Soomaaliyeedna ka shaqeeya danahooda, isla markaas ayada aana dowlad gaar u taag ah ama dowlado shisheeye danahooda ka shaqeynaya midnana aan noqonin, ay noqdaan dowlad ka shaqeynayso, maamulkaas uu noqdo maamul ka shaqeynayo danaha ummadda Soomaaliyeed, kuna xiran Xamar, aan ku xirnayn caasimada kale oo dalal kale ay leeyihiin. Markii laga soo tago derisnimada iyo wada shaqeynta iyo dee wax iskugu darka dadka bini'aadanka ah, derisnimada Ilaahay baa dooray, qofna ma doorto. Annaka iyo Kenya, Etoobiya inaan deris ahaano, Ilahay iyo Jabuuti, Ilaahay baa dooray, annagu maana dooran. Waxaa markana kala deeqo in derisnimo qofba qofka kale wixii markaas iyada kala jiro oo ka quseeya ah inuu kala shaqeeyo. Laakiin dalal baan kala leenahay, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya la yidhaah oo xaduudo leh, caasimadeenada Soomaaliyana ay tahay Muqdisho. Taasna laakiin dad badan oo Soomaaliyeed bay iskaga qaldantay ama iskaga darmatay caasimadda inay Addis Ababa tahay iyo inay Nairobi tahay iyo inay Muqdisho tahay. Ilahay amarkiisa waxaan leeyahay marka maamulka dhismi doono wuxuu noqon doonaa maamul biidn Illaahi tacaala og caasimadiisa inay Muqdisho tahay, og madaxweynihiisa inuu Madaxweyne Axmed uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, og inay dowladdiisa dowlad federaal tahay, og inuu waxa uu ka shaqeynayo masiirada uu gaarayo aysan ku jirin wax dalka ka baxsan oo dowladaha heshiis lala soo galo iyo xaduudo intaba ay dowladda dhexe ay leedahay mas-uuliyaddeeda, kana shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeeya wax horumar, wax kasta oo horumar keeni karo oo ummaddan Soomaaliyeed danaheeda iyo dowladnimadeedii iyo calankii sharafta badnaa ay gabdhaha gacanta noogu hayaan iyo ragba hadda dib usoo nooleeyo wuxuu ahaan jiray oo Soomaaliya uu ka dhex ahaan jiray. Walow hadda Ilaahay fadligiisa aan ognahay in badanoo ka mid ah sanadba sanadka ka dambeeya dowladnimada Soomaaliya Inay meel wanaagsan si istaagayso, laakiin lugooyo iyo dabandaabyo iyo khilaaf iyo hagardaamyo ay shisheeye la ku leeyihiin in badanoo ka mid ah ay jiraan, laakiin laga gudbi doono biidn Illahi tacaala. Arrintaas marka inay reer Gedo, gaar ahaan reer Jubbaland, guud ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, inay isku diyaariyaan inay martigeliyaan, soo dhoweeyaan, guryaha ooga baxaan, gogasha ooga kacaan, baabuurkooda ku caawiyaan dhismaha iyo horumarka Jubbaland Ilaahay idinkiisa loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Barnaamijkaas marka insha Araxmaan waana dhici doonaa Ilaahay idinkiis, waana iman doonaa. Dadka loogu imaan doono oo gogashooda lagu fariisan doono waxay noqon doonaan reer Gedo. Arrintaas waxaan rajeynayaa marka reer Gedo insha Allahu tacaala, oo weliba gobolka Gedo uu ka mid yahay gobollada ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay wada degan tahay. Hagarley wax ugu qabo wana lama huraane, hagarley wax ugu qabo. Aada umahadsantahay eedaday, eedaday gabdhaha ururka haweenka aad ay umahadsan yihiin. Waxaa muhiim ah qofku karaankiisa iyo inta yarta uu yahay uu leeyahay, oo qofka biniaadamka waa daciif asal ahaan, in si daacadnimo ah oo ummaddiisa ugu shaqeeyo, dowladnimadiisa uga shaqeeyo, dalkiisa uu laxjeclo u leeyahay. Intaas waa waxay ku salaysnayd in badan oo ka mid ah heestii abwaanka Soomaaliyeed uu alifay ama garaarka abwaanka Soomaaliyeed uu alifay, gabadhana hadda inoo qaadeen. Taasaa asala insha Raxmaan. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ka wada shaqeysa dhammaanna, askari iyo shacabba, oday iyo culumo, gabar iyo hooyo. Waxaa waaye oo lagu gaari karaa midnimo in ummadda Soomaaliyeed loogu wada shaqeeyo. Intaas waxaan rabaa insha Raxmaan barnaamij.
Waayahay, waa daawatay, maxaa kuu baxay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.